Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta baaqday, iyadoona sidoo kale aan wax wargelin aanan loo dirin mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muddo ka badan bil iyo bar ayuuna sidoo kale kulankan uu xirnaa kadib markii xildhibaanadu ay fasaxay galeen intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaa la sheegay in markaasi kulanka uu maanta uu baaqday kadib markii horaantii toddobaadkan maalinimadii Sabtida ahayd uu kulanka uu markaasi uu ku furmay buuq, taasi oo sababtay in kulanka markaasi si deg deg ah loo xiro. Xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ka caroodeen tallaabadii gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, uu ka qaaday xildhibaan Abiib oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Waxaa la sheegay in xildhibaanka xasaanada laga qaaday, iyadoona sidoo kale la doonayay in loo codeeyo. Hase yeeshee markaasi mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas kasoo horjeestay. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ayaana sidoo kale qaarkood waxa ay markaasi si adag ay ugu soo horjeesteen tallaabada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaarkood ayaana sidoo kale waxaa loo diiday inay ka hor hadlaan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Abiib ayaana waxa uu si aad ah markaas u duriyay dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo dhowr jeer oo kala duwan la sheegay in uu warqad uu u diray xubno ka tirsan beesha caalamka. Hase yeeshee guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku eedeeyey in xildhibaan Abiib uusan markaasi weligiis xaadirin kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo sababtay in markaasi xildhibaanka xasaanada laga qaado. Inkastoo aanan markaasi wax warar ah aysan ka soo saarin guddoonka Golaha Shacabka baaqashada kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee waxay la xiriirtaa doodii markaasi maalinimadii Sabtida ahayd soo bilaabatay, iyadoona sidoo kale maanta kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya u baaqday. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.